Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybtii labaad. Qodobada aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Nagorno Karabakh, dowladda Turkiga oo diyaarinaysa ciidan aada u fara badan si loogu daabulo gobolkaasi, iyo sidoo kale Ruushka oo shaaciyey in lasoo dhammaystiray ciidankiisii nabad ilaalinta ahaa ee gobolka Karabakh. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Dowladda Turkiga ayaa diyaargarow xoogan ugu jirta in ciidan aada u badan oo shaqeyn doona muddo hal sano ah, islamarkaana si nabad ilaalina u shaqeyn doona, in la geeyo gobolka Karabakh, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Armenia iyo sidoo kale kuwa Azerbaijan. Madaxtooyada Turkiga ayaa Isniintii waxa ay baarlamaanka u gudbisay mooshin ah in ciidamada Turkiga la geeyo Azerbaijan. Mooshinka madaxtooyada ay soo gudbisay ayaa ulijeedkeedu waxa uu yahay in muddo hal sano ah la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah gobolka Karabakh, waxaana mooshinka lagu qoray sidan: "Howlgelintu waxay noqon doontaa faa-iidada iyo daryeelka dadka ku nool gobolka. Tallaabadani waxa ay sidoo kale noqon doontaa danaha qaranka ee Turkiga." Baarlamaanka Turkiga ayaa mooshinkan codka gelin doona maanta, iyada oo haddii ay aqbalaan ay ka dhigan tahay in Turkiga ciidan uu u dirayo gobolka Karabakh oo muddo lagu dagaalamayay. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay shaacisay in lasoo gebagabeeyey Isniintii shalay ahayd ciidamadeedii nabad ilaalinta ahaa ee la geenayay gobolka Nagorno Karabakh si ay u ilaaliyaan amniga guud ee gobolkaasi, islamarkaana ay u dhex taagnaadaan ciidamada Armeniya iyo kuwa Azerbaijan si aanay mar kale u dagaalamin. Wasaaradda ayaa tilmaantay in ciidanka booliska militariga Ruushka ah la geeyay dhammaan jiidihii loogu talagalay in ay ka howlgalaan, islamarkaana hadda ay si toosa u bilaabi doonaan howlahooda shaqada. Diritaanka fariisimaha kormeerka ee ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka waa la dhammaystiray. Aagga ay ka howlgalayaan nabad ilaalinta waa ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in 140 duulimaad oo lagu daabulayay ciidamada nabad ilaalinta iyo agabkooda ay sameeyeen ilaa bishan Novembar 10-keedii. Dhanka kalena, waxyaabihii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh waxaa ka wada hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana ay ku wada hadleen qadka telefoonka. Putin iyo Macron waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wax ka qabashada arrimaha bini-aadanimada ee degdega ah, oo ay ka mid yihiin in dib u noqoshada qaxootiga meelihii ay deganaayeen, in la hubiyo xaaladaha nolosha caadiga ah ee dadka, iyo sidoo kale dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyo in la ilaaliyo goobaha kiniisadaha ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Putin. Putin ayaa Macron waxa uu ku wargeliyey abuuritaanka xarunta Ruushka ee ka jawaabidda bini-aadanimada deg dega ah. Xiriirka ka dhexeeya jamhuuriyadihii hore ee Sofiyeti Azerbaijan. Xiriirka ka dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan ayaa xumaa tan iyo 1991-kii, markii militariga Armeniya ay qabsadeen gobolka Nagorno Karabakh, sidoo kale loo yaqaan Upper Karabakh, oo ah dhul loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay Azerbaijan, iyo sidoo kale toddoba gobol oo isku xiga. Iskahorimaadadii ugu dambeeyey ayaa bilowday Sebtembar 27-keedii, waxayna ciidanka Armeniya sii wadeen weeraradooda ka dhanka ah shacabka iyo ciidamada Azerbaijan. Xitaa waxa ay jebinayeen heshiisyadii xabad joojinta bini'aadinimo ee 44-ka maalmood. Baaku waxa ay ka xoreysatay Armeniya magaalooyin dhowr ah iyo sidoo kale 300 oo tuulooyin iyo deegaano ah oo Armeniyaanka ay haysteen. Novembar 10-keedii waxay labada dal ay kala seexdeen heshiis ay garwadeen ka ahayd Ruushka oo lagu joojinayo dagaalka, islamarkaana looga shaqeynayo sidii xal buuxa loo gaari lahaa. Dhinaca kalena, ciidamada Armeniya ayaa waxay isku diyaarinayaan in ay ka baxaan gobolkii labaad kadib markii 15-kii bishan ay gebi ahaanba faaruujiyaan gobolka Kalabajaar, oo ka mid ah saddex gobol oo lagu heshiiyey in ay Armeniyaanka isaga baxaan ugu dambeyn ilaa 1-da Disembar. Markii ay ciidamada Armeniyaanka ka baxaan halkaasi ayaa loo soo jeesan doonaa ka hadalka aayaha deegaanada kale ee weli gacanta ugu jira Armeniya, maadaama heshiiskii la gaaray uu dhigayay in qof walba meeshii ay joogto ay ku sugnaato, sidoo kalena ciidamada Armeniya laga daadgureeyo meelo dhowra oo ay ku sugnaayeen, qaarkoodna go-doon ayayba ku jireen halkaasi. Waxaana la filayaa in caasimada gobolka Nagorno Karabakh iyo deegaano kale oo weli Armeniyaanka ay haystaan in laga wada hadlo oo laga wada fariisto, islamarkaana sidii laga yeeli lahaa maamul ahaan iyo deegaan ahaanbo Ay ka wada arrinsadaan dowladaha Ruushka, Turkiga, Armenia, Azerbaijan. Waxaana la filayaa in Armenia ugu dambeyn laga wada saari doono guud ahaan deegaanada dalka Azerbaijan ay kaga sugan tahay. Dowladda Azerbaijan ayaa muddo badan uga digtay Armenia dhulalka ay xooga ku qabsatay, taasina waxa ay keentay dagaalo in ay dhacaan oo Armenia dagaal culus looga saaro meelihii ay 30-ka sano maamuleysay. Dhinaca kalena, dadkii xoogga lagu soo dejiyey deegaanada Azerbaijan ayaa iyagu isaga baxay meelihii ay ka baxeen ciidankii Armenia, iyaga oo sidoo kalena dab qabadsiiyey, sidaan barnaamijyadeena horeba idinkugu sheegnay, guryihii ay deganaayeen oo ay diidan yihiin in ay kusii intifaacaan ama ku nafciyaan dadka Azerbaijan oo 30 sano ka hor guryahaasi ka cararay. Sidoo kalena wararka ayaa tilmaamaya in hadda xaaladdu ay tahay mid aada u degan, waxaana la rajeynayaa in maalmaha soo aadan ay howlgallo ballaaran oo nabad ilaalin iyo rondo ahba ay bilaabaan ciidamada Ruushka ah ee halkaasi la geeyey, iyadoo haddii baarlamaanka Turkigana uu soo meelmariyo ciidamadiisana iyagana ay tegi doonaan gobolka Nagorno Karabakh. Laakiin lama oga tirada rasmiga ah ee ciidamada Turkida ah halka loo diri doono. Hase ahaatee, Azerbaijan ayaa dalbanaysa in ciidan fara badan oo Turki ah la geeyo Karabakh si xaaladdu ay u noqoto mid dhexdhexaad ah. Sababtuna waxay tahay Ruushka ayaa inta badan looga shakisan yahay in uu qorshe ka leeyahay heshiiskan xabad joojinta ah, maadaama uu taageero dowladda Armenia, dhanka kalena uu kula jiro heshiis amni oo ah in la sugo ammaanka guud ee Armenia. Dowladaha reer galbeedka qaarkood ayaa aada uga soo horjeeday heshiiskan, waxaana ay doonayeen in Armeniyaanka aada loo hubeeyo lana xoojiyo si Azerbaijan looga celiyo meelihii ay la wareegtay. Hase ahaatee, Azerbaijan oo taageero weyn ka helaysay dowladda Turkiga ayaa waxa ay u suura gashay in meelo badan ay la wareegaan, waxaana Turkida ay ku saacidayeen Azerbaijan dhowr arrin oo kale ah: diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuwa casriga ah ee loo yaqaano Bayraktar TB2, hub fara badan oo ay ku jiraan gantaalada difaaca, iyo sidoo kale khubaro Turki ah oo jeexaya qadiidada dagaalka, oo keentayba in dagaalkan lagu kala baxo 6 isbuuc gudahood. Dowladda Azerbaijan dhankeeda waxay bilaabi doontaa in ay soo daabusho dadkeedii laga qabsaday 30 sano ka hor dhulkii hadda la xoreeyey, waxaana dowladdu ay bilaabi doontaa dib u dhis iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Markii ugu horreysay 30 sano kadibna, lacagta Azerbaijan ayaa ka shaqeyn doonta gobolka Nagorno Karabakh qeybo ka mid ah, iyada oo dhanka kalena madaxtooyada Azerbaijan ay sheegtay in cid walba oo Azerbaijan ah oo guri u baahanna guri laga siin doono halkaasi, taasi oo dad badan ay soo dhaweeyeen islamarkaana ay u dabaaldegeen. Guud ahaan qaybtii labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmin doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.